Xoolaha dadoo lahaas yatiimeedka, xool yatiimeed waa halis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam dhammaan meel walba adduunka ka joogteen. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Asxaabta, sidaa ujeedin, maanta channelka anigaa soo fadhiistay, maasha Allah. Asxaabta, maanta wax kalena idiin moodo. Marka waxaan rabaa in videogan waa video muhiim ah, Soomaali weyn meel walba inaad gaarsiin doontiin, insha Allah. Sidaa ujeedin, maalmahan social mediaha waxaa socdaa, weligeena kuma aanan fikraynin arrintan aan ka hadli doono ama aan dhex gali doono, laakiin sidaa hore loo sheegay, waxaa la wax walba waxaa kugu khasabta duruuf, duruuftaasoo ah in aad waxaas ku suubiso. Waxaasna Ilaahay macnaha duruuf adag naguma dhigin, Ilaahay wuuna barbixinoyaa. Mideeda kale, maalmaha sidaa ujeediyeen social media, gaar ahaan TVyada waaweyn, tol walbo inay macnaha u doodeyso booskeeda kursiga in laga siiyo xildhibaannimo. Maasha Allah, horta anaga maadaama oo Banaadiri aan nahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa booskeena Ilaahay inuu sahlo, insha Allah. Ilaahay aan ka baryaynaa, Ilaahay wuuna siin doonaa. Laakiin meesha dhibka ku jirtaa waxay marka pointiga aan rab inaan ka hadla ayaa wax ah, Ilaahay shumo adigu wax ku siin doonaa waa marka asiga wax uu rabo aad suubinaysid. Haddii aadan Ilaahay wax uu raalli kahayn haddaad suubinaysid, Ilaahay kuuma sahlayo. Reer Banaadiri, waxaan rabaa in macnaha hadalkan idinku socdo. Aniga horta qof weyn mihi, wiil yaraa ahay oo hadda mustaqbal raadsanayo, mustaqbalkiisana rajeynayo meel fiican inuu tiigsado, insha Allah. Horumarkeenan Ilaahay wuunuu sahli doonaa. Mideeda kale, aan soo laabto duqowda. Maasha Allah, horta marar badan waa arkay videoga. Horta kulli macnaha ma wada dhihi karo wax khaldan ayay ku socdaan, qaarkood wax khaldan ayay ku socdaan. Maasha Allah, aniga barta marka videogan hadalkan uguma jeedo Banaadiri dhammaantooda. Aniga macnaha hadda waxaan ugu jeedo oo wax ah meesha aniga aan kasoo jeedo. Wallahi oo bilahi watallahi kuma dhaa, waa ku dhaaranaya, dad waxaa ku jiro oo xun ah oo macnaha oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo rabaan haddana in xoolahooda la siiyo. Wallahi haddaan ku dhaaranaya, haddaad laqdabo ku socotid, Ilaahay kuuma sahlayo, weligaana ma helaysid. Waxaan ku leeyahay videogan haddaad fiirsanayso, adiga i daabanayo, adiga i daabanayo, haddaad laqdabo ku socotid, walaayo haddaba ka her ama waalidkeygiyo haddaba ka har, wallahi Ilaahay kuuma sahlayo. Hadda meesha aan kasoo jeedo, meesha aniga aan kasoo jeedo, hadda idin sheegaya, haddaa laqdabada aad joojin weyseen, Ilaahay wax idima sahlaayo. Weligiinana xoolihiina waa la haysan doonaa. Sidaad ummadda xoolahooda u haysatiin, ilmaha oo agoonta ah sidaad xoolahooda ugu tumanaysiin, ayaa ininkan xoolihiin lagu tumanaa. Wallahi bay idima sheegayo. Marka aniga videogan inaan baryooda uma soo istaagin, oo keliya waxaan usoo istaagay in macnaha wixii idinka qaldanaa idin sheego. Annaga alxamdulilah, haddaan macnaha Ilaahay nooma baahininba, laakiin sheyga ayaa wax ah in nin kasta xoolihiisa aad u ogolaatid. Haddaad wax u qaban karin, xataa qofka xoolihiisa u ogolaaw. Wallahi mar kalaa idin dhaaranaa, Ilaahay idinma sahlayo booskaas haddii aadan laqdabadaas ka joojinaysa. Haddiis Ilaahay idin sahlana kuma raagaysiin, because xool yatiimeedaad tumanosiin. Videogan aniga mar walba waa raba inaan kasoo hadlo, mar walba waa ku fikraayay, laakiin waxaan isleeyahay dadkan jani cc war waa la dhimanayaa. Wallahi godaana wada sugaayo, god ayaana wada sugaaya dhammaanteena. Annaga dhalinyaraan nahay, mustaqbalaan u baahannahay. Mustaqbalkeena idinkaa ku tumanaysiin, waxaa ugu tumanaysiin aabbayaalkeena, dadkeena kale xaqooda ayaad rabtay inaad ku tumatiin. Waa kanay hadda waxaa ku cabanaysiin oo keliya. Waxaan la yaabanahay horta nin weyn waaye, xaqa dadku wuu ku tumanaa, wuxuu ku leeyahay xaqaygaan rabaa. War xaqa qofkaas maad u dhicinaysid? Ama fiiri qofta aad danaaninoosiin ama qofka aad danaaninoosiin buu hadda wax idin qabto. Subxaan Allah, yo war dad fikra ma tihiin miyaa? Fiiri, ninaad xoolihiisa leedihiin, adiga ma leedihid ama adigaa sidaas suubisay aad wax u qaban kartid, ayaad waxaad rabtaa xoolahaaga inaad dhacsatid. War xoolahaaga social media ku kacsanaysaa. Anigana waa ka maanta social media soo istaagay, social media ayaa maanta soo istaaga. Waa kan adiga waxaad social fiiri xoolahaaga, macnaa qofkaasi ama qoftaasi oo macnaa xoolaheeda u dhicisay ood ugu dhicisay inay wax kuu qabato, maanta way wax kuu qabato, wax kuma qaban karto. Wallahi bilah wax kuma qaban karto, Ilaah wax qabtee. Marka walaalayaalo, wallahi wax qaldan ayaad ku sugan tihiin. Horta tolka aniga aan kasoo jeedo aadan macnaa hadalkan idinku celcelinaa, waxaan idinka baryeynaa Ama baryaba sheekada barya maba ah, Ilaahay barya macnaha oo naga istaahilo. Inaga barya ma istaahishin, because wax aad qaban kartiin ma leh. Ayaad waxaad rabtiin xoolihiin inaad dhexsin. Maxaa meesha ka qabanaysaan haddaad tagtiin meesha? Gurigaagaad ka talin lacdahay, gurdada meel kaleed maa ka talinaysaa? Hadda waxaan rabaa talo inaan idiin soo jeediyo. Taladaasoo ah, haddaad rabtiin inaad xoolihiin ama inaad meeshaas ood rabtiin inaad tagtiin, xoolaha yatiimeedka la haysto ood ujeediin inaad ka hadashaan. Meesha haddaad tagtid, saamaa ku hanaysaa, saamaa rabtaa meesha inaad ku istaagsanaad. Nin ragay u baahan tahay, maasha Allah. Horta dadka hadda isharaxayo waa dad fiican ah, laakiin dadka wiilasha inay la sharaxa ma xumo, yaa ka dambeeyo? Mideeda kale, waxaan iga codsanaa codsi idinka ah. Waxaa jiro xoolo yatiimeed la haysto, xoolahaasi dadkaas ay ku tumanooyiin oo haddana rabaa inay position oo madaxweyne ama position xildhibaan ay qabtaan. Dadna wax uguma qabanayaan. Anagaa kamid ah dhalinyarta, waatan waa joognaa, Soomaaliya wadanahay. Aniga dadkaas igima baahna inaan baryoodo. Baryo wixii ahay waan isku wada dhammaanay, wax bay noo qaban waayeen. Marka hadda sheekadu waxay taagan tahay, Soomaaliyey, dadka wax noo qaban karo waa ininka. Tusaale, sababta aan leeyahay waa in dadka wax noo qaban karo, fiiri, ayaga xoolahooda way dhacsan waayeen, waxay soo istaageen social media, ay waxay rabaan xoolahooda inay ku dhacsadaan. Aniga maanta waa kan social media aan soo istaagay. Hadduu qof isku dayan inaan soo jawaabo, aniga videogan waa sii wadaa. Waxaan idin leeyahay, tolka aniga aan kasoo jeedo ayaa markas markas taabanaa. Banaadiri, xoolihiin insha Allah waad helaysiin, laakiin inta dadkaas idinku jiraan ma helaysiin. Dadkaas iska saara, waa daalim oo Ilaahay aan ka cabsanaynin. Videogan waxaan rajaynaa inaad sii share gareysaan oo meel walbana aad share gareysaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdeen waa wiilkan wiil yar ah oo aad soo baxayo. Of course waan ahay wiil aad soo baxayo oo laakiin mustaqbalkiisa fiirsanaya ayaan ahay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu biniaadan Ilaahay noo baahinin dhammaanteena, insha Allah. Laakiin in lais garab gal way habboon tahay. Dhanka social media waxaan rabaa videoga inaad share sii dhahdaan. Idima dhahay like saara, idima dhahay wax nagu siiya, idin dhahay noo fiirsada. Haddaad fiirsan karin xataa, haddaad rab inaad fiirsatin, share garee. Qof ayaa jiro inuu hadalkan aan ku hadlayo inuu anfaco. Tolka aniga aan kasoo jeedo, mar kalaa idin leeyahay, ma heli doontaan haddaad ummadda yatiimaadka xoolihiisa aad saas ugu tumataan, ilaa aad ka hadli weyseen, ilaa aad xoolahooda u dhici weyseen. Horta Ilaahay maaragta agtiisa xisaab waa taalaa. Dadka anagana daawanayo ama dadka anaga nagu xiran, videogan ma ahan qosol, ma ahan shay oo lagu tilmaami karo waa iska baashaal. Videogan waxaan rabaa insha Allah inaad igu dhigtaan video muhiim ah oo videogaasi xataa uu gaari karo heer sare inaad i gaarsiisaan. Waan ogahay dad qaarkood saas uma fiirsanay. Haddaad daawanaynin xataa ama hadduu ku anfici waayo xataa, please nagu caab inaad share garaysaan. Dadkaasi hadda waxay usoo istaageen inay xoolahooda dhacsanaan. Insha Allah xoolahooda way helayaan, laakiin tolkayga aniga kasoo jeedo, aniga waxaan ahay qof la kasaayo, way kasi karaan, waynay fahmayaan meesha aan ka hadlayo. Waxaan rajeynaya inaa hadaladeeda inay korkiina taabto oo dareentaan, insha Allah wa biidni Illahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaa in uu midkii videogan aan soo geliyey mid ku guuleystay inuu Ilaahay naga dhigo. Soomaaliya, ininkana garab inaad garab istaagtaan oo videogan share aad sii dhahdaan. Social media waa ujeedeen, social media lasoo istaagaya, nin walba xoolihiisa uu rabaa inuu ku dhacsado. Aniga macnaha xoolahaasi waxaan rabaa inaan ku dhiciyo xoolo yatiimeed waaye, xoolo yatiimeed waaye, xoolo ilma agooneed waaye oo xoolahooda loo ogol, macnaha loo diidayo in loo dhiciyo. Ilaahay kama cabsanayaan. Horta aniga nima dhahaayo ma helaysaan, insha Allah waa helaysiin, waadna heli doontaan, laakiin laqdabadaas inaad ku socotiin kuma raagaysiin. Xoolihiinan xoogaa lagu haysanaa. Naagtaasi waa kaasaa social media soo istaagay ama ninkaasi waa kaasaa wax idin qabto. Aniga waxaan meesha aan soo fadhiistaa wax ah ma ninkaasi naagtaasi may xoolaheeda ama xoolaheeda xooladado xoolaheeda ugu dhigaysaa ama xooladado xoolihiisa ugu dhigaysaan, ma wax idin qabtaan hadda? Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Maalmahan waxaan arkayaa wiil dhalinyaro ah oo asigana xildhibaan ah oo maasha Allah dadka xoolahooda u dhicinayo. Waxaan rajeynayaa inuu yahay, ilaahay hadda maskaxdeeda kuma hayo, waa wiil dhalinyaro ah, maasha Allah. Asigana videogan waxaan rajeynaya inaad sii gaarsiisaan, dad badan aad sii gaarsiisaan. Hadduu maanta aabbahaag yahay inaad tusto oo macnaa xool yatiimeed ah in xoog lagu haysto oona ku haystaan dadkeyga, familkeyga oo ashaanshi xoog ayagoo tuu tala ku haysan wax ku darsadeen laqdabo, horumar lama gaarayo. Marka asxaabta, waxaan idin rajeynaya insha Allah inaad videogan sii share garaysaan. Anigana video inaan ku dheeraada uguma imaanin. Insha Allah videogan intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Hana ilmaamin inaad share sii dhahdo. Nood ma ahan subscribe ii saar, ma ahan like ii saar. Haddaabana haddaa rabid like video sheega ii dheh.
Macnaa qaybta sare sida loo arko inay rabaan ayaga, waxay rabaan, waxay lacag ugu bixiyaan social media inay qaybta sare lagu arko. Anigan maasha Allah waa kan Ilaahay bees la-aan, macnaa wax la-aan uu saaray, qof kama baryin. Videoga ininka hadda barya idinku taagana waa ininka. Marka hadda anagana daawanayo inaad videogan share nagu sii dhahdaan, inay dadka naga sareeya ay arkaan ayagana sidoo kaleete, insha Allah, in ay weydiiyaan laqdabada meesha ay ka wadaan, ayaga afkooda laga sheego, insha Allah, inuu dadka ayaga loo tago, la dhaho laqdabada intay ka socotaa sheega. Xoolaha dadooda lahaas yatiimeedka, xool yatiimeed waa halis. Gurigii salaad xataa hadaa lagu dhaho gurigii salaad xataa kuma dukan kartid, salaadaad Ilaahay ma aqbalaayo. Insha Allah videogan intaasaa kusoo gabaynaya. Insha Allah videogan videoga intaan kumin waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo bye bye.